Horta ninkan waa isixraa umalaynaya aniga qof sharaf lahaa, ummadoo dhan ay taqaano. Alla, maxaa rag shukaansada, baabuur kala jiidan wata, six pack, 12 pack. Markaasaan ina taree macal rimoodkii soo xaraystay. Ka war, waa habaaranahay ilaa
Maalintaad dhimata, maalinta ku xigta anna waa lay duugaya.
Why?
Aakhirana saanaa isku daba taagnaanayna, xuural cayn.
Adduunkan khaatigaad.
Anaa xuural cayn kuu noqonayo. Maxaa xuural cayn kala kole? Fiiri, anaa xuural cayn kuwa aakhiriya adduunka, xuural cayntaada waa aniga.
Xurcaynimada raalli in la iska ahaado.
Ninkaana waa wasiiru dowlo, anigana ra-iisul wasaare ayaan kuu ahay. Ninkan wuu kaa oysiinayaa adiga, anigana waan kaa qoslisiinayaa. 7 daqiiqa kadib wuu kaa tegayaa, laakiinse aniga
Aniga adiga waan ku dilayaa. Wallaahi waan dhaartay, Karamow, haddaa su-aashaan dambe i weydiisid, hilibkaada inta jarjaro oon oodkac ka dhigoon shiilaanka loorad ku shuba.
Miyay guursanaysaa adiga? Dabeecadaada iyo deganaantaadan ka helay. Inay guursid diyaar u noqo.
Soo bax, waalidiintaada iyaynan kaa xanaaqin.
Idhigeystaa su-aasheeda jawaabta.
Anigu kollay waan doori, diyaaradan raaci, Xamar cadday dusheeda, xeebta Liidan ka soo degi, da'yarteenna allowda, wixii wadaniya allowda dumar.
Kwanza kiburi utaweka kando, ndiposa tuanze mipango.
Basi tupatane Friday.
Kesha iko Friday.
Okay, let's make it Saturday.
Bible study huwa that day.
What about on
Maxaan qalbigayga ku siiyey aniga? Adigana maxaad qarax igu abuurtay yaa? Mise aniga qalbigayga ayaa qaldanaa? Nin qaali ayaan kuu qabaayo oo qiimo leh, jacaylkana qiimaynaya, laakiin qashinka wax ma dhaantidi, qofka moosoo la qubaayo, laakiin aniga.